Lowgeed moodaysid, ma garanaysaa, qof baahi 5 beri waxba cunin maxuu yahay?
Wallaahi mikaan afuray, waan dharagsanahay weliba, haddaan afuray wallaahi. Waan dhawey walaal, see tahay adiga?
Anagu dhegeysa ama ha dhegeysan baa la yidhaha barnaamijka, qof walba siduu u hadlo iyo dabeecadiisa unbaan anagu kula hadalnaa.
Waan gartay.
Marka hadduu qofku si xaya u hadlo, qof nool ilaan qofku muu dhimanayna, waanu soo dhoweynaa. Hadduu qofku sidaadan oo kale hadee uu hoos u foorarsadana, waanu la samaynaa. Marka soo dhow.
Dadka Godadka ka soo hadlaya inaadeer, waan fiicanay, alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Adiga iyo gabadha Mrs Seti?
Waan dhowna. Gabadha isku magac baa tihiin kowdhe?
Haa, waa run haa.
Adigu halkee joogtaa?
Badan bay wadata. Anigu walaala Kanadaan joogaa.
Canada? Markaad ka joogtaa?
Torontaan joogaa.
Toronto?
Mhm.
Okay, kuwa maxaa lagu dhaaf Ingiriisi?
Kuwee?
Kuwa.
De walaal, af Ingiriisi ma aqaan. Af Ingiriisi inaan barto ma khasab ba haddaan Kanada joogo?
Marka meelaada joogin maxaad u leedahay waan jooga?
Wallaahi bilaahi waan joogaa, been kuma sheegayo, laakiin de khasab maaha inaan barto. Laba af baa looga hadlaa Canada, Faransiis iyo Ingiriisi, laakiin midna ma aqaano walaalo. Soomaali baan aqaanaa, Soomaalina sunnayaa lagu
Maxaa kaa qaylisiiyey? Waa adiga magalowga, maxaa ku soo adiga hadda qayliyey markaan Ingiriiska ku weydiiyey?
Dee maya, sodiga igu yidhi adigu isnoolee.
Ah, dee waad jiiftay kolkii.
Wallaahi waan jiifay, haa, haddana waan jiifaa un, laakiin de markaad igu tiri isnoolee baan sidhi qof nool iska dhigo nafi ku jirto.
Okay, kaaba iska daa. Okay, Canada joogtaa, dhakhaatiirta waa tagtaa.
Waa lay turjumaa, waa lay turjumaa.
Xundhurta. No.
Walaalo.
Dee Canada ma joogtid markaase.
Wallaahi wabilahi, magaca Ilaahay waan joogaa. Ma ceeb haddii lay turjumo walaalo? Ceeb maaha.
No. No, ceeb wallaahi ma taalo.
Dee afka umaan dhalanba.
Sug, sug, sug. No.
Walaalo, ma garanayo.
No, sidee eenu kugu xaqiijinaa inaad joogtid? Eeg.
Maxaad rabtaa?
Meesha waad soo fuushay meeshu, eeg, waa iska dhakhtoob. Islaam walba iyo mid walba wuxuu doonayo, qaar baa waxay doonaan. Imiga mid meesha soo gelayay, imiga mid caadi buuba dee horta uu wuxuu doono ka sheekaynayo, mid uu khuurinayay, mid qof bini aadan weyn dadku moogtahay.
Waa iska macno badan tahay social media, waa iska macno badan, laakiin aniga been kuma sheegayo.
No, in xun iyo in fiican buu iskugu jira, inkastoo inta xunay badan tahay.
Been maaha wallaahi, waa run.
iyo inta Beentii wax sheegaysa. Markaa walaa saynu kugu aaminaa? Ma qalad baa walaasheeda islaamka ah?
May, ceeb maaha. Maxaad rabtaa adigu?
Waxaanu rabnaa inaad xundhurta noogu sheegtid afangaraysi.
De walaalo, ma garanayo. Been ma been baan kuu sheegaa walaalo? Ilaan af Ingiriisi umaan dhalan, khasab maaha inaan barta af Ingiriisiya. Ma qof Anu qof Ingiriisiya ma rabo, qof Soomaaliya raba luqadayda ku hadlaya.
No. Hee, dee waa wax yar baa dhahay. Okay, waan ku siinayaa walaale, dhegeyso.
Hee.
Mid baad ii samayn, yarsug, yarsug, wax yarsug.
Waayahay.
Dee waay waay. Halo, i dhegeyso walaalo.
Yaa walaal.
Maxaa tiri walaalo?
Dee walaal, af Ingiriisi waddankanaan joogo horta laba luuqadood baa lagu hadlaa, Ingiriisi iyo Faransiis baa lagu hadlaa. Qaybta Faransiiska maba joogo, qaybta Ingiriiskaan jooga walaala, mana aqaano oo maba dhalanba.
Okay, walaashayda islaamka, su-aal baan ku weydiinayaa.
Walaali, weydii.
Miyaad cusub tahay?
Wallaahi may, ma cusbi, dhowr sanaan joogaa. Igu adkaaday walaal, waan baran kari waay.
Okay, ma adigo
Walaal, afgaalkii waa igu adkaaday.
Ah, markaa walaalay, ma adigoo daadii meydkaa timid?
Doonayaana Waa Soomaali, maaha gaal maaha. Waa Soomaali.
Ma daadii meydkaa Ma adoo daadii meydkaa timiday?
May, ma imana wallahi. Anoo dee waxaan imid waqti caadiya isku cuna, waqtiga dumarku majuurka yihiin ee ugu caqliga badan yihiin ee saxda yihiin baan imid.
No. Xilliga isku dhuuqa yihiin.
Wallahi waqtiga dee qofku majuurka yahay waxna diidi karo, waxna dooni karo. Anoo yaroo caruura oo laysa saman karana ma imid, ma iman. Anoo duqo oo beeshin qaadanayana ma iman. Anoo xoogsan karayo, xamaalan karayo, saxdiya baan imid.
Okay, marka imigana waxaa tahay dumarkan chief oo jaqda ah ee iska dee hadday.
Wallaahi oo bilaahi inaanan weliga jiifoo jaq riyaal aana iga soo gelin, been kuma sheegay walaal.
Wallaahi alla walaal.
Wallaahi inaan riyaal ka qaadan caydha Kanadaanu, been kuma sheegay walaal. Waa la qaataa caydh, laakiin ma qaato.
Chief oo jaq mid qaadan?
May, waan xamaashaa walaal, ma qaato.
Alla walaal, chief oo jaqda intay wada dhuuqaan uunbay odhanayaan hadhow toolana nin lacag laanu rabnaa dayadii baa chief oo jaq noqonaysa.
Ma jiifoo jaqda walaal, iskuulaa la isku dirayaa, waa lagu cadaabaya. 3dii biloodba inaad waraaqiyo balaayo buuxisaa la rabaa.
Waa lagaaga daba imanaya, waxay bixiyaan wax hagaagsan maha, laakiin adoo wax xalaala shaqaysan karayo oo sadaqa ka baxsan karaya dhaanta soomaa.
Walaalo, wax kale kumaan weydiin horta, kowdhe. Hablo yaryaroo inaadeer sanka iyo meelo kale faraha kula jiraa soo fuulayo, way kaa xaraabaadsanayaan, kowdhe.
Haa, waar waar.
Intay sanka saa isku qabatay dhaq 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 maanta dhan oo intay telefoonka hooyadeed ka soo qaadato oo dee adiguna dee nin laga xaraamaasto oo sister bay ku haystaan, moogtahay?
Wallaahi anoo Hargeysa joogan xitaa ku daawan jira adiga iyo wiil kale, wiilka kale inuu reer luuqada reer koonfur buu ku hadli jiraan male beri fog sanada ka hor. Dee social media waad ka baxday, ma aqaano gadaal baad kaga soo laabatay.
Ah, hadda laysoo fasaxay, waan la taagay.
Taasaa fiican dee, nolosha waxa weeye nolosha adduunyada iska fara badane, qofka social media maha lifekiisa saxdiye.
Mayde inaadeer, waxa weye bariis baa la bursanayaa.
Waa khasab, waa khasab, nolosha xaqiiqadii waa taas, runta marka laga hadlo. Weliba wallaahi waqtigaad adigu ku jirtay waqtigii ay fiicnayd ee dhibaatada iyo waxaan hadda socda wasaqdii aanay soconin saxda loo isticmaali jiray ahay.
Waagi dadkuba daacadda iyo nadiifta ahaa, waa run oo imiga munaafaqadii iyo dadkii
Hadda way hawlo badatay.
Marka adigu imiga horta waad haysay soo maaha waxaan dhacascas?
Walaal, casaankaasi muxuu ahaa? Macaruur baa?
Ya.
Indhaha casi maxay ahayn? Macaruur baa ka wadaan?
Ah.
Haa, caruur waan haystaa walaal, alxamdulilah, haa.
Maasha Allah. Aabood ma hoyday?
Haa, ma haa, aaba ma jiro, ma jiro.
U hoyday?
Maya, maya, ma hooyan wallahi, wuu taagan yahay.
Wuu taagan yahay?
Wuu taagan yahay, haa, wuu joogaa dee, laakiin calaf baa dhammaaday naadeer.
Ah, waa calaf oo waa.
Waa iska calaf waxaas, laakiin caruur alxamdulilah Ilaahay waana siiyey.
Aamin. Ilaahay kuu daayo, Ilaahay kuu adduunku waa afar casho, Ilaahay isku keen daayo.
Maya, maya, hadda haddii sidaas la iskaga joogana ma aragtay. Dee alxamdulilah, ma jirto balaayo daran oo dabada naga eryeysaa.
Horta waa runoo dee haddii la helay wax wanaagsanna lama daynayo.
Haa, haddii kalena waxa weeye weeye, alxamdulilah.
Haddii kalena dee Fooxa dabka lagu ridanayaayo amba waa sidaa noqday imiga.
Hamay faatixada wax noo soo maray, alxamdulilah, wallahi waan haysanaa walaal. Muhiimaddu waa intaasuun, guur iyo.